Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha. Hibo waxa ay samaynaysaa wax aan la filayn.
Meel aan u soconayo ma jirta ee ogow.
Ma rabo inaad meelba iga aadid. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa inaan isguursanno. Daahir, horay ayaad iigu soo bandhigatay inaad i guursatid. Anigu diyaar umaanan ahayn markaas, haddase diyaar ayaan kuu ahay, Daahir.
Oo ma guur baad ii soo bandhigaysaa?
Haa Daahir, waan kuu soo bandhiganayaa ee may guursanaysaa?
Haa Hibo, dabcan waan ku guursanayaa.
Kuwa daroogada ka ganacsada waxa ay ku howlan yihiin arrin aan fiicnayn. Tolow, Hanad ma ku sirmi doonaa khiyaanadooda?
Xiise uma qabo daroogo aniga.
Tijaabi leh, wax dhib dhan kuuma keenayso, laakiin markaad isticmaashid waxaad dareemi doontaa raaxo, saaxiib.
Maxaad ka waddaa waxaas?
Aamina waxa ay ka walwalsan tahay bidqabka Joofle. Maxay samayn doontaa?
Dirirow, waxaan u malaynayaa in Joofle loo hanjabay.
Maxaa? Ma waxaad u malaynaysaa inuu Moogo u yimid?
Ma aqaana taa, laakiin waxaan ogahay in nolosha Joofle ay halis ku jirto, sababtoo ah Moogo wuxuu og yahay inuu magaciisa sheegay oo uu yidhi isagaa ka dambeeyey daroogada daaqsan.
Kuwaas iyo kuwo kale oo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC iyo raadiyaha Dalsan.
Nala wadaag fikirkaaga ku aadan su'aashii toddobaadkii hore oo ah:
Ma u malaynaysaa in saamaynta roonda joogtaa oo lagu sameeyo biyaha daaqsan ay ka hortegi doonto dembiyada ka dhaca xeebaha?
Xasuusnow inaad ku soo dirto nambarka 354330, waynana farxadgelin doontaa inaan fikirkaaga aan ogaanno.
Nagala soco barteenna Facebook oo ciwaankeennu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Sahanka, sahanka.